الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
Ayuu xaqiiqo ku yahay tacaarufka dadkaas la baxay, isla garashadooda ayuu xaqiiqo ugu yahay. Kaana xaqiiqa curfiya la yidhaahdaa. Xaqiiqatun sharciyatun ee lafdigan macnihii waadica uu u dejiyey macno aan ahayn ayuu sharciga u isticmaalay. Ee ahlu sharci lafdiga haddii ay idlaaqaanna macnaha sharciga uu u dejiyey macno aan ahayn ku dhici maayo. Kaana xaqiiqa sharciya la yidhaahdaa. Xaqiiqatun lugawiyatun waa wax laisla ogol yahay, umulxaqaa'iq baana la yidhaahdaa. Waadicii luqada dejiyey ayaa lafdigan macnaha u dejiyey, sida asadun oo libaaxa xayawaanka muftariska loo dejiyey. Xaqiiqatun curfiyatun, xaqiiqada curfiyada ah waa majaaz isticmaalka uu ku batay. Xaqiiqa curfiya dhegtaada haddii ay ku dhacdo waa majaazun isticmaalka ku batay. Curfigaasi ha noqdo curfi caama oo bani aadamka oo dhan ayaa sidaa u yaqaana, ama curfi khaasoo qolo gaar ahaaneed ay u yaqaanaan. Miaal, addaabbatu min addabbi baa laga keenay. Wax alla wixii socdaa daabbe in la yidhaahdo loo dejiyey asluqaha. Wax alla wixii soconayoo dhan yaa daabba la yidhaahdaa. Curfiga caamka ah khaas ma aha, curfi caama ayaa daabba ee wuxuu ku itlaaqay xaqiiqa curfiyana ay ku noqotay waxyaabaha afarta lugood ku socdo, xayawaanaadka sida geela iyo ariga iyo looda iyo fardaha iyo dabeeraha iyo wixii afar lugood ku socdo ayaa xaqiiqa curfiya loo bixiyey. Xaqiiqa curfiya kaasuu u yaqaanaa, waa curfi caama. Curfi khaasina dee ahlu fanni kasta isticmaalka khaas ahaaneedee ayagu waa isla yaqaanaan. Miaal, naxwadoo kale rafca iyo nasbo, khafdo iyo jasmo waxbay u yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan waa curfi khaasa oo qoladaasi qawaacidu naxwa ee isticmaalo ama dejiyey ayaa waxay ku istilaaxeen ay ku heshiiyeen alfaadan macnahaas khaaska ah. Waagii horena macnaha looma isticmaali jireenee luqa ahaan rafci wixii kor loo qaada la yidhaahdaa, nasbi wixii la taagu ahaa, khafdi wixii hoos loo dhigu ahaan lahaa, sidaa ayaa lagu jasmi wixii la gooyuu ahaa. Macnihii waadica uu u dejiyey min xaysu luga ayaa laga qaaday. Curfigaa khaaska ayaa wuxuu ku itlaaqay una bixiyey macaanidaa khaaska ah. Waa yahay. Iyo xaqiiqatun sharciya. Xaqiiqa sharciya shaarica, xaqiiqatun sharciyatun, xaqiiqatun sharciyatun macnahan waadici macnuhu u dejiyey ee loo isticmaali jiray ayuu shaarica ka soo raray, macno kale ayuuna u isticmaalay. Macnahaasu baana loo yaqaanaa, ahlu sharci macnahaasay u yaqaanaan, sida alsalaatu walsawmu walxaju iyo wixii la mid ah. Oo salaad asluqaha waxaa la dhihi jiray duca, soomna imsa wax un la iska daayo, wuxuu doonaa ha noqdo, wax iska daayidda ayaa waxaa la dhihi jiray soom. Xajna meel mucadamoo loo qasto, wax mucadam ah, bini aadamna ha noqdo hadduu doono, qasadka loo qasto ayaa xaj la dhihi jiray, wamaa ilaa dalik. Macnihii sidaa ahaa ayuu shaarica ka raray, macno khaas ahaaneed buuna u bixiyey. Xaqiiqatun sharciya ayaa taa loo yaqaanaa. Waxaa jira xaqiiqatun caqliyatun mid la yidhaahdo afraad, xaqiiqa caqliya. Xaqiiqa caqliya usuuliyiinta kama hadlaan, wax danoo kaga xidhanna lama arko. Ee waxaa ka hadla oo keliya bulaqada, ahlulbalaaqa, weliba khaasatan bayaanka ayaa ka hadla. Oo xaqiiqa caqliya isnaadu lficli ligayri ma isnaadu lficli lima huwa lahu cinda almutakalim. Mutakalimka agtiisa ficliga ciddii samaysay oo loo tiiriyo yaa waxaa la yidhaahdaa xaqiiqa caqliya. Taasi marka kamaba hadlaanba usuuliyiintu. Xaqiiqadii sharciyada ahayd ayaa musanifka wuxuu leeyahay, horta xaqiiqada sharciyada jiritaankeeda mutafaq maaha, isagaaba keeni doonaaye, khilaaf baa ku jira. Laakiin marka hore wuxuu u qaybiyey xaqiiqadii sharciyada ahayd murtajala iyo muntaqila, murtajalatun wa muntaqilatun. Murtajal waxaa la yidhaahdaa asluqaha Shaygii aan lagaaga horraynin adigu aad bilowday. Waagii horena waxaa laga keenay min alirtijaal, irtijaalna min alrijli buu ka yimid, lugaha. Yacni ruuxa isagoo taaganuu waxa sheega weeye, isagoon yacni u fiirsanin, min hayri tarawin, isagoon ka fikirin, u fiirsanin ayuu waxaa sheegay. Lafdiga macnihii sidaasuu ahaan jiray. Waagii dambena waxaa loo isticmaalay qofka gabayaaga ah ee gabyo ayaa laba u qaybsama. Dadka gabyo qaar gabaygu inay soo diyaariyaanay u baahan yihiin oo dhowr maalmood iyo bilo iyo sanad iyo wax lamid ay diyaarinayaan. Qaarna markaasuu dabada ka marayaayuu tirinaya, mawqifka markuu yimaaduu dabada ka maraya, wuxuu diyaarin ugama baahna. Kaasi ayaa murtajil la dhihi jiray. Murtajilun mid ka jooga tuureeye weeye, ama murtajilun mid fagaaro ka fuula weeye. Yacni ninka markiiba gabyo fagaaro ka fuulay u yaqaanaan ama jookatuur, markiiba dabaduu ka maray. Helabada ninkaasaa gabayaasa, laakiin isagana khadi'iisaa badan inta badan. Ninka soo diyaariyuu khadi'iisa yar yahay. Murtajil ninkaas markiiba gabayga bilaabay ayaa loo bixiyey, waxaana loo jeedaa lugaha intuu ku istaagay unbuu dabada ka maray, ma uusan ka fikirin, yaa macnaha loo isticmaali jiray. Waagii dambena wax alla wixii aan lagaaga horraynin ee lagu bilowdo idilaa murtajal loo bixiyey. Wuxuuna u jeedaa haddeer xaqiiqadan sharciyada ah shaarica ayaa bixiyey ee isticmaal kaga horreeya shaarica ma jiro. Muntaqilna waxa weeyaan lafdigan meel kalaa laga soo raray, macnihiisan macno kale ayaa luqa ahaan loo isticmaali jiray, shaaricaa soo rarayoo macnahan uu isticmaalay. Haddaba murtajil, murtajal baan ujeeda, murtajal iyo muntaqil xaqiiqada sharciyada ma leedahay mise ma laha? Saddex qol ayaa laisugu khilaafsan yahay. Qoolka ugu raajixsan ee ugu xooga badan ee jumhuur ay mareen, xaqiiqa curfiya murtajal ma leh. Yacni xaqiiqa sharciyaan ujeeda, xaqiiqa sharciya isla markaa shaarica aan looga horreynina shaarica uu bilaabay wax jira ma aha. Ee xaqiiqada sharciyada dhammaan waa wada muntaqil oo shaaricani luqa ka soo raray oo lafdi macno loo isticmaali jiray ayuu intuu ka soo raray macno kale u isticmaalay, sida salaada oo kale waa yahay. Mala laha murtajal, waa xaqiiqa sharciya. Qowlkaasi jumhuur ayaa ku tagay, waana qowlka raajixa ah. Kaa waxaa khilaafsan qool qool kale oo kaa ka soo horjeedo. Musanifka wuxuu leeyahay xaqiiqada sharciyada ah murtajal iyo muntaqil labadaba way leedahay, murtajalna way leedahay oo mid lagu bilowdo shaarica aan looga horraynin, muntaqilna way leedahay. Qowlkaasi waa daciif, waa qowlka musanifka uu maray. Murtajalkana wax miihaali uma uusan keenin, miihaalla looma heli karo sida raajixa ah. Qolka saddexaad wuxuu leeyahay xaqiiqada sharciyada dhammaan waa murtajal, wax muntaqilaba kuma jiro, wax meel laga keenaba kuma jiro, dhammaan shaarica bilaabay. Oo sidee shaarica u bilaabay? Salaad iyo soom waa la aqooni jiray, macaani kalena loo yaqaanay. Hee, salaad iyo soom macnihii loo yaqaanay macno aan ahayn ayuu shaarica ku bilaabay. Marka dhammaan waa wada murtajile, waa wada, waxaa ujeeda muntaqile, murtajalba male. Qowl saddexaadna sidaa ayuu leeyahay Abu Bakr Albaaqilaani alqaadi, nin ay u yaqaanaan usuuliyiintu, oo alqaadi haddii ay itlaaqaan Abubakar Albaaqilaani ayay u jeedaan, ninkaasaa halkaa ku tegey. Waka minhaa xaqiiqada ayuu ka mid yahay allatii ti caswuhaa nisbeynteeda lisharci sharciga loo nisbeeyaa cuqila la gartay oo xaqiiqa sharciya la dhahayo. Murtajalu mid lagu bilowday ayaa minhaa xaqiiqada ka mid ah. Wa minhaa xaqiiqada waxaa ka mid ah muntaqilu mid meel ka soo guurtay, meel kale laga keenay. Waalkhulfu fi ljawaazi waalwuquuci lahaa min alma'huuri waalmasmuuci. Waalkhulfu khilaaf fi ljawaazi bannaani la isku khilaafo iyo walwuquuci dhicitaan la isku khilaafo, wuquuca iyo jawaasga oo lahaa xaqiiqada sharciyada u sugan, min alma'huuri waxyaabaha la soo guuriyey ayuu ka mid yahay, walmasmuuci waxa la maqlay ayuu ka mid yahay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa xaqiiqada sharciyada ah sideedaba wax jira miya. Markii hore wuxuu ka hadlay xaqiiqada sharciyada ah way jirtaa haddii la yidhaahdo muntaqil iyo murtajal miyay u qaybsantaa ise uma qaybsanto, taasuu ka hadlay. Haddana wuxuu ka hadlayaa xaqiiqa sharciya wax la yidhaahdaa sideeda wax jira may tahay. Qaar baa waxay leeyihiin xaqiiqa sharciya maba jirto.
Xaqiiqa sharciya wax la yidhahdaa ma jiro. Waa qool. Saddex qool ayaa lafteeda la isugu khilaafsan yahay. Qool waa qoolka musanifka u maray sida xoogga badan ah, raajixa ah. Xaqiiqa sharciya wax jira wey waa yahay, oo alfaad macaani loo isticmaali jiray shaarica inta uu ka soo raro macaani kale u isticmaalay, waana xaqiiqa sharciya. Ahlu sharcigana macnahaas dambe ayay u yaqaanaan lafdigan haddii la idlaaqo, oo alxaju haddii la yidhaahdo, ahlu sharciga dee waxay u yaqaanaan inuu xajka acmaashiisa ay khaaska tahay, meesha gaar ahaaneed ee Maka loo qasdayo ee acmaashaana loola qasdayo. Waa yahay, waa xaqiiqa sharciya. Qolo labaad waxay leeyihiin xaqiiqa sharciya waxay jiraaba maaha. Qaar muctasila ka mid a ayaa u badan, muctasilada isma waafaqsana, qaar muctasilada ka mida ayaa qoolkaa qaba oo waxay yidhahdeen xaqiiqa sharciya wax jirtaba maaha. Oo maxayaan u jirin? Hee lafdi macnihiisa inta laga soo raro si kale in loo isticmaalo maba dhici karto, waayo lafdiga waadica markuu dejinayey munaasabo lafdiga iyo macnaha ka dhexaysuu u dejiyey, munaasabadaasina meel walba lagama heli karo. Sidaa darteeda xaqiiqa sharciya wax la yidhaahdaa ma jirto. Waa qool bacdu muctazila, muctasilada hataa isma ma wada wataane, bacdi muctasilada ka mid ah wata. Qool saddexaad wuxuu leeyahay sharciga kala qaad waxyaabaha usuusha ah oo alasmaa muxuu ahaa ay yidhaahdaan, sida aliimaanu waalkufru, almu'minu waalkaafiru waalaalimu, waxyaabahaasi muxuu ahaa xaqiiqa sharciya ma leh. Waa yahay, oo macnihii waagii hore loo isticmaali jiray ee waadica uu dejiye weeye. Ama waxyaabaha furuucda oo furuucu shariica loo yaqaano xaqiiqa sharciya waa leedahay. Qowl saddexaadna farqigaasuu samaynayaa, laakiin waxaa raajixa mutlaq in la yidhaahdo xaqiiqa sharciya way jirtaa, waayo aliimaanu luqa ahaan sharci ahaan waxaan loo yaqaano looma aqoonin waagii hore. Iimaan waxaa loo yaqaanay mutlaqu tasdiiq, waxaan inaad rumayso oo keli ah bas kaasaa loo yaqaanay. Qur'aankana fii bacdi alaxyaan waxyaabahaas uu isticmaalayo, wamaa anta bimu'minin lanaa walow kunnaa saadiqiin. Qoladii Nabiyullaahi Yuusuf ceelka ku riday aabbahood markay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen wamaa anta bimu'minin, bimacnaa bimusadiqin bay ku wadaan, nooma rumaynaysa. Marka mutlaqu tasdiiq baa iimaanka loo yaqaanay luqa ahaan, shaaricana mutlaqu tasdiiq uma yaqaano, ee wuxuu yaqaanaa arkaan iyo shuruud gaar ahaaneedoo la marayo. Waa yahay. Waalkhulfu khilaaf fi ljawaazi walwuquuc, waa annagii soo kala sheegnay jawaaz iyo wuquuc waxaa usuuliyiinta ay ku kala wadaan. Jawaaz waxay ku wadaan waa wuxuu caqliga suuraysan karayo, caqliga ayuu ku bannaan yahay ayay ku wadaan. Wuquucna xaqiiqa ahaan ayuu shayganba u dhacay oo waaqic ahaan ayuu u dhacay, oo sharciyan buu u dhacay, waaqic ahaan ayuu u dhacay ayay u jeedaan. Waalkhulfu khilaaf fi ljawaazi bannaanin la isku khilaafo iyo walwuquuci dhicitaan uu dhacay lahaa jawaaska iyo wuquuca oo lahaa xaqiiqatu sharciyada u sugan. Min alma'huuri khilaafkaasi min alma'huuri waxyaabaha la soo guuriyey ayuu ka mid yahay, walmasmuuci waxyaabaha la maqlay ayuu ka mid yahay. Almasmuuc walma'huur macaani ahaan waa isku dhow yihiin. Wamaa afaada lismihi nabiyu lalwadcu mutlaqan huwa sharciyu. Wamaa wixii afaada uu faa'iideeyey annabiyu nabiga lismihi magaciisa uu faa'iideeyey, lalwadcu wadciga uusan faa'iideynin mutlaqan xaal uu yahay, huwa kaasa asharciyu. Xaqiiqa sharciya maxaa la yidhaahdaa? Dee shaarica wuxuu bixiyey wey. Shaaricana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu idlaaqaa, xaqiiqa ahaana alla weeyaane. Magacuu rasuulka bixiyey oo lafdigan macno kale ayaa loo isticmaali jiray waagii hore, rasuulka ayaa macnihii kale ka soo raray oo macno kale u bixiyey. Macnahan kale rasuulka u bixiyey kaa weeye xaqiiqa sharciyada lagu sheegayo. Intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wamaa wixii afaada uu faa'iideeyey annabiyu nabiga lismihi magaciisii uu faa'iideeyey, lalwadcu wadciga uusan faa'iideynin, wadcigii luqawiga ama wadcigii curfiga labadaasu u jeedaa. Wadciga mutlaqanta wuxuu ka idlaaqayana waa labadaasi. Lalwadcu wadciga uusan faa'iideynin mutlaqan xaal uu yahay wadcigaasi mid la idlaaqayo, curfi iyo luqawi midkuu doonaa ha noqdee, huwa kaas ayaa asharciyu sharci ah. Warubamaa udliqa fi lma'duuni ka shurbi waalcishaa'i waalciidayni. Warubamaa udliqa in la idlaaqaa surowda lafdigii sharci ahaa fi lma'duuni mid la fasaxay in lagu idlaaqo, ka shurbi cabitaan iyo walcishaa'i cishe iyo walciidayni labada ciid weeyaane. Yacni wuxuu leeyahay alxaqiiqatu alsharciyatu soo ma ahayn wuxuu ka hadlayey. Alxaqiiqatuda xagga iga dhig, alsharciyu lafdigaa ii soo qabo. Waxaa laga yaabaa sharciyun in lagu idlaaqo waxyaabaha ma'duunka ah, Shayga fasaxan oo la samayn karayo. Markaa la samayn kara mubaax ha noqdo ama manduub ha noqdo ama waajibba ha noqdo. Waxaa dhacdaa shaygan in la yidhaahdo haadaa mashruucun, mashruucnimadana loo jeedaa mubaax weeye. Sharbulmaa'i lilxaa'idi yowma alciidi yowma ramadaana mashruucun baa tiri. Maalin Ramadaan islaanta dhiigga qabto biyo inay cabtaa mashruuc waaye. Maxaad ku waddaa? Jaa'is waayaad u jeeddaa. Waa yahay. Waxaad tidhi aljamaacatu fi lciidayni mashruucun, labada ciid jamaaco in lagu tukadaa mashruuc weeye. Maxaa u jeeddaa? Waa masnuun, waa manduub, sunno waayaad ku waddaa. Salaatu lcishaa'i mashruucun, salaadda cishaha mashruuc waaye, waajib weeyaad ku jeeddaa. Yacni shayga ficligiisa lagu fasaxay in mashruucnimo lagu itlaaqana way suuroobi karta. Alxaqiiqatu asharciyatu, xaqiiqadii ka daa, sharciyada keli buu ku wadaa. Sidaana waxaa loo yaqaanaa istikhdaam, waayo markii hore asharciyu keli muusan ka hadlaynin, alxaqiiqatu sharciyatu buu ka hadlayay. Baydkan dambena sharciga keliyuu ka hadlayaa. Marka damiirka uu u celinayo alxaqiiqatu sharciyatu, damiirka uu u celinayo macnihii markii hore loola jeeday macno aan ahayn ayuu ugu celinhayaayoo sharciyada oo keli ah. Istiqdaam buuna noqonayaa marka. Wa rubamaa utliqa in lagu idlaaqaa suurowdaa huwa idlaaqii sharciga ahaa fi lma'duuni wax la fasaxay in lagu idlaaqo, ka shurbi cabitaan iyo walcishaa'i cishe iyo walcidayni labadii ciid wey. Faslu almajaazu hada maxaluh. Faminhu jaa'izun wamaa qad manacuu wakulu waaxidin calayhi ajmacuu maada itixaadin fiihi jaءa almaxmalu walilcalaaqati duhuuru awalu ثانيهما ما ليس بالمفيد لمنع الانتقال بالتعقيد. Faminhu majaaz ayuu ka mid yahay jaa'izun mid bannaan, wamaa shayna waa ka mid qad manacuu ay diideen, wa kullu waaxidin mid kastana ajmacu way ku ijmaaceen calayhi dushiisa ayay ku ijmaaceen. Yacni wuxuu leeyahay horta majaaz maxaa la yidhaahdaa? Majaaz marka hore laba u qaybi, majaaz caqli ah iyo majaaz luqawi ah. Musanifka majaazka uu doonaya inuu ka hadlo waa majaazka luqawiga ah, caqliga ma aha. Sideedana mabaaxidta luqada ku saabsan waa majaaz iyo waa xaqiiqe iyo sheekada nooca mucarab weeye iyo arrimahaasi ee mabaaxidta xagga luqada ku saabsan waxaa si dhabe uga hadlaa kutubuluqa ee kutubul usuul si dhabe ugama hadlaan. Waxoogaa yaroo ayagu markaa ay tambiih iyo baraarujin uga dan leeyihiin keli ayay ka hadlaan. Sidaa darteeda ninkaan dee ilmaam hore u lahaynee meelo kale aan ku soo akhrisanin inta kuma fahmi karayo, xaqiiqe iyo majaaz kuma fahmi karayo. Waa yahay. Marka wuxuu doonayaa inuu waxoogaa yar ishaaraad ku tusiyo majaaz aqsaamtiisii iyo aqsaamtaasi haddana mid walba qeybo uu sii leeyahay iyo calaaqada iyo waxaas kama hadli rabo. Keliya wuxuu rabaa majaaz wax jira ma yahay mise ma jiro. Waa marka hore. Hadduuba jiro asaga iyo xaqiiqada see lagu kala garanaya, xaqiiqadii iyo asaga midkee la hormarinaya, macaani noocaasuu rabaa inuu ka hadlo. Ee majaaz sharax rasmi ee kama hadlayo, ee kutubulbalaaqaad u raadsani majaaz iyo xaqiiqa haddii aad doonay inaad barato. Marka wuxuu ku leeyahay majaaz, horta majaaz marka hore laba u qaybsamaa, majaazun caqliyun iyo majaazun luqawiyun. Majaazka caqliga ah waa isnaadu lficli ow maa fii macnaahu ligayri man huwa lahu licalaaqatin maca qariina. Yacni ficli ama ficli sidiisa wixii u camal falayey in loo tiiriyo faacil looga dhigo haddii faacil loo bineeyey, ama naa'ibulfaacil loo tiiriyo haddii majhuul loo bineeyeyna kii uu lahaa midaan ahayn, iyadoo calaaqe iyo qariinaba meesha ay yaallaan. Kaa marka usuuliyiintu maba ka hadlaan, majaazka caqliga kama hadlaan, xagga u tur. Majaazka ay ka hadlaan waa majaazka luqawiga ah. Majaazka luqawiga haddana laba usii qaybsamaya, majaaz mufrada iyo majaaz murakab ah. Majaazka murakabka ee muusan ka hadlin, majaazkii mufradkaha ayuu ka hadlay. Majaaz murakab kama uusan hadlin, mufradkii ayuu ka hadlay. Waa yahay. Kaasaa wuxuu ku leeyahay majaazka mufradkaa saddex buu u qaybsamaa. Tacriifin iyo majaaz maxaa la yidhaahdaa ee baddaa kamaba hadlayo. Majaazkaa saddex u qaybsamaa. Muxuu u qaybsamaa? Qayb mujmacun calayhi ah, jiritaankiisa iyo jawaaskiisa la isku waafaqsan yahay. Qayb muxuu ahaa mamnuuca biijmaacin, iyo qayb mukhtalafa. Saddexdaas u qaybiyey. Qaybka mukhtalafka ah cashirkii xalay shalaan ku soo marnay, oo idlaaquhu fii macnayayhi maalan majaazan aw didan ajaaza nubala, iyo markii uu lahaa wafi lmajaazayni aw ilmajaazi wa didihi liطlaaqu duu jawaazin. Yacni lafdi in laba majaaz loo isticmaalo ama majaaz iyo xaqiiqo loo isticmaalo, Kaa wax jira ma yahay? Mukhtalaf buu ahaa, waa kii la isku khilaafsanaa. Lafdigani waxaad u isticmaashay laba majaazuu leeyahay, waa annagii ku miithaalinaynay. Nin baa wuxuu yidhi ishtaraytu, wax baan iibsaday. Ishtirihiina wuxuu u jeedaa gorgorin iyo wakiilkiisoo wax u soo iibiyo. Waa laba majaaz, ama xaqiiqe iyo majaaz ayuu ku wadaa. Sida ishtaraytu marka uu leeyahay aniga wax baan iibsaday, wakiilkaygana wax buu ii soo iibiyey ayuu u jeedaa. Waxaaba ka sii waadixsan wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ifcaluu ficlu amar weeye. Ficlu amarkana waan gaari doonaaye, wuxuu xaqiiqe ku yahay waajibnimo. Oo ficlu amar hadduu soo arooro, alamru lilwujuubi idaa lam yusrifu saarif, waa kay qaacidadu ahayd, inkastoo khilaaf uu ka jiro musanifkaba uu keeni doono. Wafcal lada alakari lilwujuubi waqiila lilnadbi aw ilmatluubi waqiila lilwujuubi amru rabbi wa amru man arsalahu linadbi buu keeni doonaa. Yacni ficlu amarka waajib buu tusaa, waa xaqiiqadii. Wuxuu majaaz ku yahay ficlu amarka nadbi inuu ku tusiyo sunno. Waa yahay ifcalu lkhayra aayaddani, ifcaluu ficlu amarkani waajibna wuu tusayaa, oo waxyaabihii waajibka inaad samayso waajib bay kugu tahay, waxyaabihii manduubaadka ana samayntiisa nadbi bay kuu tahay. Oo ifcaluu ficlu amarka labadii baaba loo isticmaalaya, xaqiiqe iyo majaaz baa loo wada isticmaalyahay. Marka kaasi jiritaankiisa mukhtalaf waay, waa la isku khilaafsan yahay. Midna jiritaankiisa muttafaq weeye, laba shardi haddii la helo, waa sida musanifka uu qoray. Muttafaq marka uu leeyahayna qolooyin khilaafsan baa jiraayo, sideedaba majaaz asalkiisaba wax jira ma aha leh. Abu Isxaaq Alisfiraayini nin la yidhaahdaana u horreeyey mancigaa iyo diidadaasi, oo culamaa ulqarni thalith aakhirkii ilaa culamaa ulqarni awal raabic awalkiisuu ahaa, yaa u horreeyey majaaz wax diido. Majaaz oo dhan buuna diidan yahay isaga iyo rag la mid ah. Waa yahay qolooyinkaasuusan ictibaarin haynin qoolkooda, oo wuxuu leeyahay qoolkooda qool saa usii xoog badan ma aha, daciif wey, ayagoo culamo waaweyn waa yihiin. Waxaa ka mid ah Shekhulislaam Ibnu Taymiya ragga diidan. Qoolkooda qool muctabar ma aha, ma sii xoog badna, waayo waaqica ayaa markiiba ka hor imaanaya. Waa yahay marka waa muttafaq buu yahay, qayb muttafaq laba shardi haddii la helo. Labada shardi maxay tahay? Lafdigani waa in loo isticmaalaa majaaz keli ah, oo majaaz iyo xaqiiqa waa inaan loo isticmaalin. Hal majaazna waa in loo isticmaalaa, waa hal shardi kaa. Yacni lafdiga waa in hal majaaz loo isticmaalaa. Kow, calaaqada u dhaxayso lafdigan macnihii waagii hore loo isticmaali jiray iyo macnahan dambe hadda aad u isticmaali, calaaqada u dhaxaysana daahir waa inay tahay, calaaqa la garanay. Miihaal, ra'aytu asadan atir, ra'aytu asadan yusalli, libaax tukanayaan arkay. Hee, nin geesi aad sheegi haysa. Nin ee lafdigan asad ah wixii loo dejiyey waxaan ahayn ayaad u isticmaali haysa. Waa yahay shaygaad u isticmaali haysana hal majaaz weeye, oo nin geesi ee keliyaad u isticmaali haysa. Calaaqadana daahir weeyaanoo ninka geesiga ah iyo libaaxa calaaqada ka dhexaysa geesinimada waaye. Geesinimadaasina shay la wada yaqaano oo daahir e weeyaanoo ee nin libaax haddii lagu shabaho markiiba dadku ay garanayaan. Kaasi waa jiritaankiisa majaaskaasi mujmacun calayhi, waa siduu ku wado musanifka. Midna waa mumtanic biijmaacin, lama ogolo, mumtanic waaye. Waa goorma? Calaaqadu haddayan daahir ahayn. Oo sideedaba waxaa jira kalaamka fasaaxada waxyaabaha ka qaado waxaa ka mid ah tacqiid wax la yidhaahdo. Fasaaxatu lmufradi an yakhlusa min tanaafuri garaabati khulfin zukin wafi lkalaami wadi lkalaami min tanaafuri lkelim wadacfi wafi lkalaami min tanaafuri lkelim wadacfi ta'liifin wa tacqiidin salim. Yacni hadalkii waa inuusan isku guntaneeno, hadal macnihiisa in la fahmo ay adag tahay waa inuusan ahayn. Tacqiidkana wuxuu ka yimaadaa lafdigan macnihii loo dejiyey uma isticmaali haysid, macno kalead u isticmaali haysid. Macnaha kaleed u isticmaali haysid, macnahan inta laga guuro macnaha kale in la fahmo oo adigu laazim adiga mutakalimka ee laazim aad ku waddo in la fahmo wax sahlan ma aha. Waxayna u sahlaneen adigu laazim bay kuula egtahay, laakiin laazim ma aha. Lafdigan lafdigaa kama laazimayo, wax la fahmi karana ma aha. Waayahay hadday sidaa timaado kalaamkii tacqiid baa ku dhici. Mar haddii tacqiid uu ka dhacana fasaaxaduu ka bixi. Haddaba tashbiihii ama majaazkii haddii sidaa fasaaxada uga baxo, mamnuuc listicmaal buu noqonay, in la isticmaalo ma bannaan, waa biijmaacina. Sida ra'aytu asadan yusallii baa tiri. Markii hore maxaan ku shabahaynay? Nin aan libaax ku shabahaynay, geesinimadiisu kagaana shabahayn, calaaqadu suma ayaan ahayn. Maanta waxaa tiri ra'aytu asadan yusallii.
Oo wajhu shabaha aad kaga shabahaysa xaggee wayaa lagugu yidhi? Calaaqada wajhu shabaha isku mid. Wajhu shabaha waa halkee? Abkharka waa kulaha af urika. Oo libaax afkiisaa uraa, ninkana afkiisaan uraa baan ku wadaa oo afurka iska shabaha. Hee, libaaxa nin af ur looga shabahayaa wax la yaqaana ma aha. Calaaqadii ayaa waxay noqotay khafi aad u qarsoon. Mar hadday khafi sidaa calaaqada u noqoto, calaaqadu mubtadel inay noqoto ma fiicna, wax ilmaha iska garanaya inay noqoto ma fiicna, in ay noqoto mulxaqun bilalghaaz, hal xeraal inay shabahdo, laqzi ay noqotona lama rabo. Waxaa la rabaa ninka baliiqa uu fahmi karayo sahlan inay noqotaa la rabaa. Muxasinu isticaaratin tadriihi binacyi wajhi lxusni litashbiihi والبعد عن رائحة التشبيه في لفظ وليس الوجه ألغازا خفي. Wajhu shabaha waa inuusan noqonin laqzi, hal xiraal waa inuusan noqonin. Marka libaaxan ku shabahayaa nin waxaanan kaga shabahayaa af urka ka mubtaric waayo, wax la isticmaali kara ma aha, inaan la isticmaali karina muttafaqun calayhi weeye. Sidaa ayuu u jeedaa musanifku waka. Faminhu majaaz ayuu ka mid yahay jaa'izun mid bannaan, wamaa shayna waa ka mid qad manacuu ay diideen. Wa kullu waaxidin mid la arkay oo labadaa ka mid ah ajmacuu way ku ijmaaceen calayhi dushiisay ku ijmaaceen. Labadii buu rabaa inuu ku kala fasiro. Marka maa shayga jaa uu yimid almaxmalu macnihii baa yimid, da itixaad fiihi lafdiga dhexdiisuu ku yimid, da itixaadin midnimo xaal uu saaxiib yahay, walilcalaaqati calaaqadana waxaa u sugnaaday duhuuran muuqad awalu kii hore weeye kaas. Yacni wuxuu leeyahy labadii shardi buu kuu sheegayaayo majaazkan waxaa loo isticmaalay lafdigani hal majaaz keliya loo isticmaalay, calaaqadiisana waa daahir, hekaa muttafaqun calayhi weeyaana waa kii hore laisku waafaqsanaa. Maa shayga maada waa mubtada, lafdi bayna ku dhici, waana ismi mawsuul. Jaa almaxmalu jumladeedaa lagu silayn, fiihi damiirkaa rabtini, da itixaadi almaxmalku xaalo ka yahay, walilcalaaqati duhuurun awalun jumladaasi mubtadaha khabarka, walilcalaaqati duhuurun jumlada mubtadaha khabarka iska saaran, jumlada hore ku cadfan tahay, xaalana waa ka dhigi karta. Awaluna waa mubtadihii hore maada khabarkiisi. Maa shayga maa lafdiga jaa'a uu yimid almaxmalu macnaa yimid fiihi lafdiga dhexdiisu ku yimid, da itixaadin midnimo xaal uu macnahaasi u saaxiib yahay, walilcalaaqati calaaqadana waxaa u sugnaaday duhuurun muuqa awalu kii hore weeyaanoo mujmaca ahaa jiritaankiisa. Aaniihimaa kii dambe ee diidadiisa la isku waafaqsanaa maa shay weeye laysa aan ahayn bilmufiidi mid wax faa'iidaynaya maaha, tashbiih wax faa'iidaynaya maaha. Muxuusan u faa'iidayn karin? Limanci lintiqaali guuritaan reebtoonidii, yani macnihii lafdigan macnihii loo dejiyey in laga guuro macnaha kalena loo guuray la fahmo, taasaa mamnuuca, mutacadir waaye. Maxay mutacadir ku tahay? Bitacqiidi, bisababi tacqiid guntan ka jiro lafdiga, oo lafdiga macnihiisi baa isku guntano. Guntankana waxaa keenaya lafdigan macnihii loo dejiye iyo kaa kale wax luzuumoo ka dhexeeya ma jiro. Mar hadduusan luzuum ka dhexaynin u guuritaankiisa mutacadir buu noqonaya. Aaniihimaa ka labaad maa kii weeye laysa aan ahayn bilmufiidi mid wax faa'iidaynaya ma aha, limancil intiqaali guuritaan mancuunidiisa darteeda ayuusan u faa'iidaynayn, bitacqiidi bisababi tacqiidi isku guntan dartiina uu la mancoonaaday. Waxayuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Waxayumaa mar alla markuu istaxaala reebtoomo alaslu asalka yuntaqal waxaa loo guuri ila almajaazi, majaaz ayaa loo guuri, ow liaqraba ama mid dhowaan badan ayaa loo guuri aqrabka oo xasala xasal. Halka wuxuu ka hadlayaa lafdigani mutakalimka uu isticmaalay xaqiiqadiisa in lagu xambaaro maba dhici karto, mumtanic waayo, xaqiiqadii maba suuroobi karto. Xaqiiqada haddayan suuroobi karin, lafdiga hal majaaz keli hadduu leeyahay majaazka in lagu xambaaraa waajib ah. Imsaxuu biru'uusikum, madaxa ha la masaxo. Imsaxuu biru'uusikum lafdigani wuxuu xaqiiqo ku yahay basharatu ra'si, madaxa jirkiisa in la masaxo, tinta ma aha, yacni maxay ahayd saanta in la masaxo, haragga in la masaxo yuu xaqiiqo ku yahay. Ilaa tintan haddii la xiro xagga la dhigo madax weeye la dhihi maayo, tintan madax ma aha. Madaxa waa jirka muxuu ahaa haragga uu u sokeeyo, kaasuu madax ku dhacayaayoo la yidhaahdaa. Wamsaxuu biru'uusikum marka la yidhaahdo waxaad masaxdaan haragga ayuu noqonayaa lafdiga macnihii. Hee haragga ha la masaxo mutacadir waaye, laguma xambaari karo. Maxaa loogu xambaari karin? Hee bini aadam waxaa la yaqaanaa madaxiisa timuu qaba, intooda kookoo bidaar maahine inta kale oo dhan dadku tima ay wada leeyihin, waliba islaamaha waa usii daran yihiin.
Bidaara waxaan u jeedaa timaa la wada qabaa. Haddii tima la wada qabo, mar walba tinta intaad xiirto masax inaan loo jeedin waa caddahay. Maxaa loo jeedaa marka? Laba majaaza meesha yaalla, isgarab yaalla. Horta xaqiiqada maba loo jeedi karo sida ay ku wadaan maalikiyada. Mar haddaan xaqiiqada loo jeedi karin oo haraggii hal la masaxo aan loo jeedi karin, ilaa haragga timaa ka sokeeyaaye, laba majaaz ayaa meesha wada yaalla. Labadaa majaaz mid waa qariib, midna waa baciid. Kan qariibka kee waay? Tinta wey, oo madaxa tinaa ku taalla, tinta masaxaa loo jeeda. Baciidkana kee waay? Hee, dadku koofiyad iyo maxaa la dhihi jiray, cimaamad iyo kii islaamahana maxay ahayd, hagoog iyo waxaasay madaxa saartaan, ma ogtahay, madaxa u saaran. Kuwaas masaxa in loo jeedana waa dhici karta. Waxa madaxa idiin saaran korka masaxa in loo jeedo iyo tinta masaxa, labadooda midkee aqrabahee dhow? Hee, tintaa ka dhow, ilaa madaxa tintaa laasimsani. Marka tintaa lagu xambaarayaaye cimaamad in la masaxo ma bannaano. Maalikiyada waddadaasay mareen. Ee rasuulkaaba masaxay calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen waa markii cimaamaddaa siibidda iyo madaxa in laga qaado ayaan dhici karin oo dhibaato adag iyo daruuro adag ayaa soo gaari ruuxa hadduu madaxa ka qaado cimaamadda, markaasuu cimaamadda masixi karaya. Rasuulkana cimaamad markuu masaxaya daruuraa jirta, qorax kuleel iyo wax jirayba meelahaas ay marinayaan. Laakiin qowl waxaa ta'wiilaad laga fiican yahay. Ee muhimku waa yani musanifku waxa uu ka hadlayo inaan fahanno weeye. Marka mas'aladan ka daliil ahaan iyo dhankee xoog badan meesheedaa loo raadsanaya, laakiin usuul ahaan iyo weliba maalikiyada usuulkooda inaan fahanno iyo kitaabka siduu u hadlaya taasa muhiima. Waxayuma istaxaala, markuu mustaxiil noqdo alaslu, asalkiibaa mustaxiil noqday, asalka xaqiiqadu u jeedaa, yuntaqal waxaa loo guuri ila almajaazi, majaazka ayaa loo guuri. Waa hal majaaz hadduu jiro, aw liaqraba aw ilaa majaazin ayaa loo guuri, majaazka oo aqraba dhowaan badan, majaazka oo xasala meesha yaallo. Walaysa bilghaalibi fi luqaat, walaysa bilghaalibi fi luqaati walkhulfu fiihi libni jinnin aati. Walaysa ma aha majaazku bilghaalibi mid ku badan ma aha fi luqaati, luqooyinka ku badan. Walkhulfu khilaafka aatin wuu yimid, ee walkhulfu khilaaf dheh fiihi qalabadaa la isku khilaafay aatin wuu yimid libni jinnin, ina jinni ayuu u yimi, ama libni jinnin xaaluu u sugnaaday. Yacni wuxuu leeyahay majaaz iyo xaqiiqa luqada midkee ku badan? Luqada carabiyada keli maaha ee luqooyinka oo dhan midkee ku badan? War xaqiiqadaa ku badan, majaazku waa yar yahay. Oo xaqiiqa iyo majaaz haddii loo kaco, xaqiiqadaa fara badan, majaazkana waa yar yahay. Ibnu Jinni nin la yidhaahdo ayaa, Ibnu Jinni, jiinkaasi bayna alkaafi waljimi la akhriya, lafdiga waa cajami, jinni ahaan waaye ee jinni quban ma aha, ee carabtaa jinni ka dhigaa, jiim ka dhigaa. Haddaba Ibnu Jinni ayaa wuxuu leeyahay luqada waxa uu haaliba carabi iyo hayru carabi, waxa uu haaliba majaaz, xaqiiqadana waa ku yar yahay. Waddadaasuu mariya, laakiin waa daciif. Walaysa ma aha majaazku bilghaalibi kan ku badanay haalibka ku ah fi luqaati luqooyinka. Waalkhulfu khilaaf fiihi qalabadaa la isku khilaafaa aatin wuu yimid libni jinnin, Ibnu Jinni xaal uu u sugnaaday. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.